Laascaanood hadda ganacsiyada ugu waaweyn Ciise Maxamuud baa ka furtay.
Oo maxaa lagu caysanaya? Annaga waadan ujeeday siyaasiyiinta iyo
Ciise Maxamuud maamulkan raalli buu ka yahay 100%, taas anigu waa ogahay.
24-ka sac ma waydan miidiyaha arkayna Aaranjaan, Aaranjaan. Ujeedadu maxay tahay? Waa Aaranjaani, maxaa dowladda u dhisaysaa? Waa Aaranjaani, maxaa dowladda Soomaaliya ula shaqaysanaysaa? Waa Aaranjaani, maxaa u muuqataa maan anagu muuqano?
Aad iyo aad.
Special nimanka shaqa doon mayaan oo iyagu naftooda wuxu raadsan mayaan oo Soomaalidii la shaqaysan mayaan oo dadkii dhexgeli mayaane. Ilaahay annagiiba nagu qataare. Special nimanka Cumar Maxamuuda oo cayayaanka halkan kusoo daadsaday, dad cayayaanoo habre la yiri dee ninkaas bay gareeye iyo weel xunxun oo alkolaystayaala oo ninkaani fangareeyo durbaanaysa. Annagu inaan dirnaan hadda ka baqayn, wallahi been kuuma sheegayo, serious. Annagu hadda Puntland ba inaan uga baxno. Waxaan marka qaarkood anagu saasaan idhahdaa, war annagu reer magaaleed baan nahay annagii.
Waryaa, waryaa, weynow.
Okay, in yar soo qabtay, okay, gabadha dhamaystay. Waay.
Dee maxaa ilaa?
Inaad okaadi dee, okaadi. Cumar Maxamuudki way Arweelay, waa soo booday, waa hayn kari waay hadalkaagii.
Waa nin daba Nin daba kawalwal qaba hala qaadine.
Hadalkaagii waa hayn kari waay. Waay.
Daba kawalwal buu qaba. Warka wuxuu marka hadda ku yar yahay wax ka maqan garamaysid, way baqayaan, shay ka baqayaan. Haddii kale maxaa hayay la waalanayaan 24-ka sac microphone bay noo maxaa Aaranjaanow? Ciise Maxamuud oo dhan Aaranjaan bay u bixiyeen. Bal maxaa Aaranjaan? 15 sano ka hor baa shaqo ugu dambeysay. Ma hadlayaan oo dhibaato kuma aha, oo dowladdii Soomaaliya oo ay xaqa u lahaayeen bay shaqo u doonteen, oo cidna dhibaato kuma aha oo Puntland dhibi mayaan.
Xitaa xitaa Araweelay, Xitaa Araweelay, wallaahi dulqaadkiina Ilaahay baan ku dhaartay saa ugu dulqaateen Siciidani iyo dadka taageerayaashiisa ah, in wasiirkii arrimaha gudaha Cali, muxuu ahaa ninkii Cali war muxuu ahaa ninkii wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud?
Cali Xoosh, Cali Xoosh mise Juxa?
Cali Xoosh, Cali Xoosh, in la yidhaahdo gurigaaga iyo Garowe kama soo degi kartid, inaadeer wallahi taa xitaa qudheedu ceeb bay ku tahay Ciise Maxamuudka, laakiin waa dulqaadateen.
Maya. Walaale, Anagu dowladnimada yadaan ilaashanayna because Puntland baan leenahay. Cali Xoosh hadda annaga ma taqaanaa, annaga Ciise Maxamuuda annaga shaquu noogu maqan yahay, halkaasu ka shaqaysanay, laakiin dee Puntland baan leenahay, soo qulqulata iyo
Laakiin de waa wuxuu ku matalayaa Puntland buu ku matalayaa wasaaradda uu hayo.
Puntland hadda hadduu yimaadana xataa cidma hor istaagi kadha, run baan kuu sheegayaa. Laakiin saas oo ay tahay, Faroolaa fiiri, Faroolaa wuxuu qabsaday inta wasiir uu ka qaaday ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf buu wuxuu qabsaday ayraboorka saa shan wiil oo reer Jaraflaa oo saddex isaga reerkiisa tahay baa la dhigay. Isla diyaarad haddaadan raacin gurigaagaa lagugu dhex dilayaa. Because Soo ma xasuusatid?
Berigi waa ogaa walle.
Puntland bay ilaashanayaan. Meeshan waa makhaayad ay iyagu leeyihiin, makhaayadaasay wada walaaqdaan, ma rabaan in laga carshaasheeyo. Marka waa annagu dowladda waa taageersannahay ee la yidhaahdo Waqooyi Bari, waxaanuna aaminsannahay dhibaatadaana annaga nagu qabeenna inay ka raysteen, halkaas nagaga filaadeen oo ayagii ku ilaashadeen.
Deer idinku xeeranna aan noqonayna dee oo cadowga iyo lacagtada.
Dayr nagu xirana Waxaa ka daran duruufkooniina ay timi oo labadaa gobol inta lagu tacadiyey 30 sano la geliyo reer Sool.
Wallahi waa
Laakiin idinkuna waxaa ka shaqaysaan ninkan suldaanka ah, fiiri iyo nimanka horta sideeda Dhulbahanta. Waxaan idinkula talinayaa intaa siyaasi laba waxba idinka rabaa. Kow, ilma adeerayaalow, dowladda Soomaaliya way idiin ogoshahay, dhulkiinu waa wada Nugaale, beeraha mishiina gata, dadka Soomaaliyeed ku harqiya, beera samaysta, soo laydmale dekada ma liidin. Wax soo saar sameeya.
Wax soo saar.
Hadda maalintii dhowd aad baan ugu farxay Taleex.
Absolute.
Xalin.
Inaadeer aan ku follow gareeyo inaadeer follow back ii soo celi. Absolute.
Insha Allah. Horta taasi waa taa, ilma adeerayaalow, dhulkiinu waa wada dooxe, dhulka beera.
Gabadh waxaa tahay cajiib Lexjeclaa kaa muuqatay. Lexjeclo weyn oo aad noo haysaa kaa muuqatay. Ku soco inaadeer.
Fariida, gabar Fariida oo tol ahaa idin timid maanta, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Day dhulka beera, dhulka beera. Faisa walaashay, daris baan nahay. Gacaladayda.
Oo ma Ingiriiska joogtaa? Ma Ingiriiska joogtaa?
Alla mariba mariba.
Qurxay.
Wallahi manaan garan manaan.
Ilma adeerayaalow, marka Nugaal waa beera, ilma adeerayaalow, dowladda Soomaaliya.
Araweelay, bal Araweelay, in yar muur
Dadkaa fiican baa haysanaa, ka waran. Waa waxaan u diiday inaan caytamo dadkaas aniga iyo dariskayga.
Bal Foosiya in yar ii kaadi dee, Foosiya in yar kaadi. Foosiya, hadalka waad boobtaa markaa soo gashay adoon lagu siinay inaad in yar kaadi. Bal Cabdallow, Caraweele waad maqlaysay, waana soo booday oo hoggii waad hayn kari weyday aad ku jirtay, waa ka soo booday, anna waa kusoo dallacay. Ma hawshii ma waxa ay sheegayso inaad Cumar Maxamuud oo isku difaacaysaan Puntlandta, Dhulbahantana aad u haysataan inaan ciidan idin noqono oo askar idin noqono, maxaa ka jira arrinka ay gabadha sheegayso? Maxaad se ka bedelaysaa? Cabdalla, soo bax. Cabdalle, soo baxda Cabdallow. War Cabdalle, miyaadan maqlayn?
War nin weynow, anaa la ka horreeyey ku codsaday, maxaa dhaca?
Adoo Cumar Maxamuud miyaa tahay?
Haa.
Haya, haddaad Cumar Maxamuud tahay ka hadal waaye.
Hey, war horta waxa weeye sideeda meesha tan.
Gabadhaas xaqiiqay sheegtay, war bay sheegtay. Maxaad ka bedelaysaa waxay sheegtay? Maxaase ku raacaysaa?
Gabadhaas waxba maaragtay hadalkeeda ka daba tegmayo. Gabar ina adeertaya weeye, annagu gabdhaha waa xushmaynaa. Xoogaa waxaan leeyahay cayda iska daa, caydu ma fiicna.
Mayada caytantayba maba caytantamina.
Maya, waxay tiri Cumar Maxamuudkii xoogaa u tubaraacday, ma garanaysaa?
Dee maya, macni waxay tiri waa yani macni waxay tiri waa yani inaad Puntland isku difaacaysaan oo wax caymay odhan dee waxa aad jirun bay sheegtay, maxaa caymay odhan?
Puntland inaadeer annagu horta waxaan aaminsannahay Great Puntland waxa la yidhahdaan aaminsannahay, ma garat?
Idinkoo Cumar Maxamuuda.
Annaga oo ma aragtay ama Cumar Maxamuud ahaano ama SSDF dadkii la oran jiray aan ahaano.
Aasaasay Ee aasaasay.
Haa.
SSDF waxa u taqaanaa inaad owner ka ahayd haddaad Cumar Maxamuud tihiin.
Haa, waxaan aaminsannahay inaan SSDF owner ka ahayn, inaan anagu Puntland aasaasnay.
Idinka Cumar Maxamuuda. Idinka Cumar Maxamuuda.
In haddii Puntland dunto daaroodumay baan aaminsannahay. Fiiri day day.
Waay.
Puntland marka meesha hadda ay gabadhan leedahay Dhulbahantaha iyo Cumar Maxamuudku inay isku meel ku dhintaan bay jecel yihiin. Waa run dee, waa dad hartiya Geeska Afrika ku wada nool, weligood isku meel ku dhiman jiray. Waagii xataa Xamar la aaday waad ogeyd oo Cabdullaahi Yuusuf rag watay Cumar Maxamuud iyo Dhulbahantay ahaayeen, ma garat?
Waay.
Waa rag marka isku meel ku dhinto oo isu hiiliyo oo isku hilbadirira, ma garat?
Waay.
Reer barigan xunka in adeer dagaal ma yaqaaniin. Xoogaa xabaddu markay kululaato waxay raacayaan kuwa cadowga kaa soo horjeeday raacayaan.
Waay, maca reer magaalada masaasa.
Reer nugaaleedku xataa waa la mid, waa dagaal. Waagii dagaal waxaa ugu horreysay waagii Gaalkacyo intay soo gurmadeen gowa madurba ay ka dhacday, ma xasuustaa?
Waay.
Waagaasaa dagaal ugu horreysay oo annagaa qoryaha u gadnay oo iyo kuwa xoogaa kulmis yimidoo dagaalka la baray iyo adugu waa niman dhiig badan oo niman rag ah weeye oo dhiig badan, laakiin dee dadku dagaal badan ma yaqaan. Cumar Maxamuud waa niman Libiya kusoo tababartay, Etoobiya kusoo tababartay, Ruushka kusoo tababartay, ciidamadii Soomaaliya u badnaa bir calashaday weeye, 60 sano iyo la dagaalamayay, ma garan?
Waay.
Meesha tan ay leedahay Gaalkacyo waxbay ka baqayaana iska daa Cumar Maxamuud, hal jilib baa ma aragtay alla ilaa Cabdi Ciise iyo reer Mahad bes iyo Maxamed Cumar baa halkaas iyo Maxamed Cumar baa halkaa ka dega, ma aragtay Cumar Maxamuudka. Hawiyihiina meel cad bay iska mariyeen, bannaankay saareen, ma garat?
Waay.
Markaan hadda go'aan waxaan ku gaarnay inaanan Hawiye laba dagaalaminba. Waxaan ka adeejinay wagardhacdii iyo leelkasaha. Waxaan idhi war idinkaa hadda la tabareexe, idinkaa la tabaree la dagaalama, waa ka graduated baan ka noqono.
Maya, naga turtuura wey, back up baad ka dhiganaysaane hay.
Joognaa ogow.
Sug, sug.
Ugaasiyo waa joognaa, bal ku soco.
Back up baad dhiganaysaa, back up baad ka dhiganaysaa.
Media 200 baa saaran, waa ugu talagalay. Fiiri walaal.
Waay.
Marka anigu waxaan marka anigu waxaan ma qarsadee. Marka walaal, annagu kuwaas graduated baan ka noqonnay, kamana baqno. Waxa weeye meel baan iska saarnay. Generaal Gorod baa yimid Gaalkacyo, wuxuu yidhi islaamku u tegey labada dhinac baa adaa islaanu abuu yidhi, nin yahow dagaal dambe gacantaan taagnay waana laka adkaaday. Bes sidii baa magaalada lagu soo dejiyey. Hadda Gaalkacayo ma kala garanaysid, dhinacaan baa baraxlaya, dhinaca saasaa laysu dhex maraya, ma garat?
Waay.
Nabad baa ka dhacday, dib dambana dagaal uga dhici ma doono, ma garat?
Waay.
Taa halkaasaan maaragtay dhigay. Middan kale, ilma adeerayaalow, maxaad annaga noo haysataan meesha? Haatan annagu madaxweyne kama nihin. Nimanka Cismaan Maxamuud oo shaaribada miiqaya baa ma aragtay meesha madaxweyne idinkaa soo saaray oo 17-kii Dhulbahantay kusoo baxeen meesha. Dhulbahantay iyo Cismaan Maxamuud baa ilma adeerayaalow haysta. Marka hartiga kale Maxaad ilma adeerayaal ku maagaysaa?
Waaya, maxaa u diidaysa? Maya. Baashow Baashow, Baashow, adoo Cumar Maxamuuda, maxaad u hortaagan tahay in Puntland, maadaama ay maamul goboleed dhani ka go'ay oo dadkii Puntland 98 wada dhiftay ay qayb ka mida ay ka tageen oo ay maamul dhisteen, in Puntland dib laysugu habeeyo? Reero badan oo Puntland ku dhex dulman baa jira oo weliba Majeerteen kula ah oo aan matalaad ku lahayn golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada midna. In Puntland dib loo shaandheeyo oo wax la qaybsado oo Puntland xilalkii dadkan baxay xilalkoodii dib dadka dulman la siiyo, maxaad idinku hortaagantahay idinka Cumar Maxamuud? Ciise Maxamuud kuwaa ogol yihiin.
In adeer way imaanaysaayoo ilaa inta gogol la dhigo oo garaadadii yimaadaan oo ismadii oo dhan yimaadaan.
Garaadada garaadada Maxaa garaadada waa Garaadada Maaha, garaadada waa baxeen, garaadadii imaan Ismadiina.
Suga hadda maya, gogol weyn la dhigo. Fiiri, maya, si officiala markay u baxaan markaas waa imaanaysaa in xilalkii la qaybsado.
Sootii lixdii eg inaad ero baasho fiiri, sootii 6dii February 2023 ay soo saareen isimadayadii iyo guddiga 33da ayaan dooranay, ay soo saareen bayaanka, idinkuna aad taageerteen, isimadiinuna taageereen, madaxweynaha hadda joogaana uu taageeray. Ma wax damaa noo haray annaga?
Waa sax, waa sax in adeer, waa hal dhinac, laakiin hal dhinac Hal dhinac baa arrintaa soo saaray.
Dee, idinkuna waa taageerteen, waa soo dhaweyseen.
Kale ay wax ku darsadeen, soo in la wada fadhiisto maaha.
Waa soo dhaweyseen. Dambe waa soo dhaweyseen, idinkuna waa soo dhaweyseen, waa idinla qaadan.
Waa soo dhaweyn, fiiri, annaga annagu waa soo dhaweynay Khaatumo iyo ma aragtay, waa soo dhaweynay, ma aragtay, SSC waa soo dhaweynay.
Waxaa noo haray markaa.
Waxa weeye waa rabnaa inay dowlad noqoto. Cadow inuu agteeda yimaado ma rabno. Fiiri hadde, in cadow agteeda yimaado ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inta la wada fariisto in oo dastuurka in laga tirtiro oo wax lagu heshiiyo oo wixii gobollo raaci kara la raaciyo, halkaa inay state ku noqdaan. Soo maadan garan?
Daybo Bashiirow day.
Garan.
Daybo Bashiirow day.
Markii sidaa lagu kala baxo way imaanaysaa markaa in Laakiin hadda Fiiri, sug hadda aan dhameeyo in adeere.
Bashiirow, su-aal baan ku weydiinayaa. Daybow. Maya, waxbaan ku weydiinayaa keliya, waxbaan ba ku weydiinayaa.
Waa weydiinaysaa, halkaa keliyaan dhammaynayaa. Fiiri, hadda sidaan ay tahay, haddii la yidhaahdo nimankan hala saaro, Puntland baa dumaysa. Puntland inay dumtana ma rabno, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye in adeer, nimankan hadda meesha jooga, ciidamada, shaqaalaha.
Halo.
Dowladdii barqadii lama dumin karo in adeer, cadow badan bay Puntland leedahay.
Haye.
Soma bay Puntland leedahay.
Haye.
Soma.
Haye.
Marka waxa weeye idinka xataa dani idinkuma jidho intay Puntland dunto la islaayo in laydinku soo qaxo, ma garata?
Haye.
Marka in adeer, waxa weeye SSC Khaatumana waa noo dhisanto, waa dowlad hartiyo halkaa degan. Puntlandna waa dowlad hartiya, hartina dhul ma kala lahaa, awoowe xoolihiis lama dhaxlan, sideedaa inuu ku daaya. Dadkan maaragtay hadda Xasan Sheekh lacagta ka soo qaadanayo oo leh dastuurka hala furo, waa waray niyuu Puntland ku hayana ha sugtoon, waqtigooda ha sugteen.
War heedha baashow bay baqasaa su-aal baan ku weydiinaysaa.
Markii dani ay ka dhammaato doorasho ha galeen, ha ku soo baxeen.
Ma waxaad leedahay 3 sanoo dambe dadka sidaa culayska ha u saarnaado dadka ee Puntland degan ee gobolada?
Culays naguma aha, culays naguma aha. Nimankan waa niman iyagaa dowladda kala wada.
Ma 3 sanoo dambe Ma 3 sanoo dambe oo culayskan iyo dhaqaale la'aantan iyo burburkan iyo isqabsigan iyo xadaarad la'aanta ka jirta Puntland, Siciidani inuu 3 sannadood dambe ku sii hayo adu maxaa?
Boowow quruxow, annagu aanu isla helay Bashiir.
Maya, cirkaasaan maraynaa, cirkaa. Annaga cadowgiina waa iska xoraynay.
Bashiir Baashiyow boow day.
Cadowgiina waa iska xoraynay.
Bal Araweelo, bal Araweelo yar dhegeyso Baasho, bal yar
Bashiirow boowa day, anigu kama soo horjeeda. Fiiri, New Puntland, Puntland baaba'i maysee, waa inaynu dib isu habayna horta. Macnuhu maxaa uga soo horjeedaa taa? Mideeda kale walaalow, nimankan dhulkayba inala leeyihiin, waxaaba dhici kadha in go-aan lagu gaaro 17-kaba in la siiyo. Laakiin walaalow, miyaanad ogeyn nin cid kaleba aan ahayne MJ ah inuusan kuraas haysan 27-ka sano aynu joognay? Maxaa nimankan dowladda haysta u daba ordaysaa kuwaagii inaad fiiri ammaanle kuraas ma haysto oo idig facle ma haysto oo daanweyne ma haysto oo ilmaadeerayaalow, ayagoo dadkeenni canshuur bixi, Dhulbahanta canshuur bixiya maaha, canshuur kuma siiyo.
Aad iyo aad.
Dadkaagii canshuur bixiyaha ahaa oo gobolka kula lahaa baad waxaad rabtaa si aad kuraas ugu heshid intaad madaxa cag ayaga uga haysid. Walaalow, waxa cadowga inoo soo horkacay waa qaladka aynu gelayno, inaynu inagu isi saxnaa la qaataa intaynu cid kale eedda saarayno. Walaalow, inaynu wada fadhiisa. Hadda fiiri, ismadii oo dhani waa hadleen. Meesha madaxweyneheenu dagaalamayo, war intaa soo tashataan, ilaa dadkaani ku tashan maya, maamulka iyagaanu duminaynaaye. War intaa soo tashataan, wixii inoo fiican inoo keena oo nimankaan Hartiya Dhulbahantiya Warsangeliyeynaan kala sokamarsanine. Labadan goboli waa isku duruufe, waxaynu u garanay gobolka kuleeyihiin, ilaa waa niman dhulka kula lehe, haba la siiyo. Laakiin 17-ka xaq uma wada le, dowlad bay dhisteen. Nimankii dhulka kula lahaayo canshuur bixiyayaasha ahaba kuraastaan u baahan, maxaad uga hortaagantahay? Weliba nimankiina guulwadayaasha ah oo reer Muduga, reer Mudug oo dhan yaana afka wada saaray. Nimanka Cumar Maxamuudow, maxaad ugu sheegi weydeen idinka? Annagu mucaarad baanu nahay, wiilkaan saaxiib ma nihine, inaad runta u sheegtaan oo tidhahdaan war gogashana fur, qaladkana qalad laguma saxee. Nimankaani dowlad bay dhisteen, dowladdaana innagaa lehe, tanna innagaa lehe, ha la dhegaysto dadka. Anigu fiiri, Maxamuud Saleebaanka aynu sheeganayno 12 kursi baynu leenahay, xaquma lihin. Niman kula leh baan weligood kursi helin. Maxaad ugu fadhidaa 12-ka kursi? Maasiisid sanad walba.